Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacno wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa channelka wararka dunida. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin hayno waxaa ka mid ah Jubbaland oo ku dhawaaqday howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab oo ay kaga saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbada Hoose. Waan idin haynaa war ka soo baxay Jubbaland. Fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey magaalada Beledweyn oo sii xoogeysatay iyo 100,000 oo qoys in ka badan oo ka barakacay magaaladaasi. Xaaladda magaalada Beledweyn oo laga sii dayrinayo, wararkii ugu dambeeyey waan idin haynaa. Halis ka soo socota magaalada Muqdisho oo digniin adag laga diray, maxay tahay halistaasi laga cabsi qabo? Waan idiin soo gudbin doonaa. Guddigii ay dowladda Soomaaliya u magacaawday dhismaha maamulka Galmudug oo awoodda laga qaaday, yaa tallaabadaasi qaaday? Faahfaahin ku saabsan waan idin haynaa. Dowladda Raashiya oo ciidan awood iyo tayaba leh u dhisaysa Soomaaliya muddo kadib. Qodobadan ayaad warkaa ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe haddin ahado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo saxaafadda kula hadlay deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay dhowaan qaadayaan howlgalo ka dhana ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgalladaasi ay yihiin kuwo ka duwan kuwii hore, islamarkaana ciidamadu ay bartilmaameedsan doonaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Jubbada Hoose, si loo soo gabagabeeyey, buu yidhi, dagaalka waqtiga dheer qaatay ee Jubbaland kula jirto ururka Al-Shabaab. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale sheegay in intaasi kadib ay ciidanku u jahaysan doonaan dhanka Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab goobo fara badan ay kaga sugan yihiin. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ayaa booqasho ku tegay deegaanada Buulaguduud, Goobweyn iyo goobo kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo loo diyaariyey howlgalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Jubbaland waxaa caqabado badan ka haysta dhanka deegaanadeeda oo qaar ka mid ah Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyadoona xagga dhulka aysan ku safri karin mas-uuliyiinta iyo bulshada ku nool Jubbada Hoose. Waxaa sii xoogaysanaya fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameynaya magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu soo waramayo in qiyaastii in ka badan 100,000 oo qoys ay ka barakaceen xaafadaha ugu waaweyn magaalada Beledweyn, kuwaasi oo maciin baday duleedka magaalada Beledweyn, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle, halkaas oo ay ku nool yihiin. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta u sheegay in webiga uu marba marka kasii dambaysa sii xoojinayo biyaha uu ku shubayo magaalada Beledweyn. Badi xaafadaha magaalada Beledweyn waxaa dhex eegaga biyaha uu ku shubayo webiga magaaladaasi. Waxaa aada u yar gurmadka gaaraya magaalada Beledweyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay hal diirad oo keliya u dirtay magaaladaasi oo gurmad siday, balse maamulka magaalada Beledweyn iyo kan gobolka Hiiraan waxa ay si wadajir ah u sheegeen in gurmadkii ay haatan soo gaaray aanay dadka ku filneen. Dadka ayaa imanka waxay aad kaga cabanayaan kaneecada oo biyaha ka dhalatay, waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ay sheegeen inay ka cabsanayaan cuduro ka dhasha webiga fatahaadda uu ku sameeyey magaaladaasi. Sanad weliba webiga Shabeelle ayaa fatahaad ku sameeya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ah magaalo aada u weyn, bulsho aad u fara badan ay ku nool yihiin. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ay horey u magacaawday dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana loo diiday inay iska dhex doortaan xogayaha guddiga. Diidmadan ayaa ka timid dhanka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Saddex qof oo ka mid ah guddiga ayaa muujiyey in ay shaqadooda u madax bannaanaadaan laga soo bilaabo markii la magacaabay, balse wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa ku qaadacay guddiga shaqadooda, islamarkaana xoghaynta guddiga u noqon doono Yaxye Cali Hareeri oo ka socda dhanka wasaaradda, sidoo kale qaraabo dhowna ay yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Xubnaha guddiga oo markii horeba badankood ahaa dhalinyaro taageersan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqda guddi aan awooddu lahayn in ay soo dhisaan maamul loo dhan yahay oo dadka reer Galmudug ku qanacsan yihiin. Inta badan musharaxiinta iyo saamileyda siyaasadeed ee Galmudug ayaa horay uga hor yimid xubnaha guddiga. Dhanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa iyaguna samaystay guddi kale oo kaas ka gaar ah, waxaana ay sheegeen in aysan ku qanacsaneen sida ay wax u wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ayaa xilligan waxaa ka socda dhiilo siyaasadeed oo colaad isku bedeli karta, sida ay sheegayaan Dadka waxgaradka ee ku sugan magaaladaasi iyo doorasho garab u raran dhismaha maamulka Galmudug ee xilligan ayaa tusaale u ah damaca iyo nooca doorasho oo ay samaysanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ah midda kala fogeysay garabka Ahlusunna Waljamaaca iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa xilligan waxaa ku horgudban caqabado far badan oo suuragal ay tahay in magaalada Dhuusamareeb ay ka wada hana qaadaan laba dowlad goboleed oo kala gaar ah. Waxaa meeshii ugu saraysay gaartay cuburinta wariyaasha iyo warbaahinta madaxa bannaan, halka markii hore caburin gaar ah lagu hayay siyaasiyiinta ku dhaqan gobolka Banaadir, kuwaasi oo siyaasad ahaan dhaliilsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa indhaha bulshada, ayaa waxay aad kaga walaacsan yihiin habdhaqanka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya haatan dalka ka jirta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa samaysay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aamusnaanta warbaahinta, kadib markii maalintii shalay oo keliya xarag iyo jirdil la isugu daray ugu yaraantii shan wariye oo ka howlgelayay qaar ka mid ah warbaahinada ku yaalla magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa horay shirarkii looga joojiyey siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho si ay afkaartooda u muujiyaan, iyadoona aysan xilligan jirin siyaasiyiin ku dhiiran kara shir ay ku dhaliilayaan dowladda federaalka Soomaaliya in ay qabtaan, marka laga reebo xisbiye maciin biday inay iskaashadaan. Dad badan ayaa ka digaya halis ka dhalan karta caburinta heerkan gaarsiisan ee isugu jirta warbaahinta iyo siyaasiyiinta doonaya in afkaartoodu ay muujiyaan. Caburinta xilligan ka jirta magaalada Muqdisho keliya kuma koobna intaasi. Waxaa jira in wadooyinka magaalada Muqdisho muddo ka badan hal sano ay u xiran yihiin hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu xiray amar ka soo baxay madaxda sare ee dowladda. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dibadbax ay dhigayeen darawlada gaadiidka BL ka kaxeeya ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay in haatan wixii ka dambeeya aysan aqbali karin wadooyinka oo sii xirnaada iyadoo canshuurta laga qaadayo. Waxa ay ka digeen qaar ka mid ah darwalada in khatar ay ka dhalan karto cadaadiska intaan la eg ee bulshada lagu hayo, iyagoo ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay la yimaadaan isbeddel deg deg ah oo wax looga bedelayo xaaladda haatan ka jirta magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka dhisan ayaa horey digniin ugu soo saaray habdhaqanka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku tilmaameen xukun militari ama digtaatoorinimo, halka dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay nidaam federaal ah oo dadka Soomaaliyeed horay ay ugu heshiiyeen. Ruushkana ciidamo xoog leh ayuu u tababari doonaa Soomaaliya. Intii lagu guda jiray shirkii madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika ee dhowaan ka dhacay magaalada Sochi ee dalka Ruushka loona dalxiis tago, waxaa kulan gaar dhex maray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Amar Dambe iyo wasiir ku-xigeenka difaaca Ruushka Colonel Alexander Fomin. Warbaahinta Ruushka ayaa warbixin ka qoray kulanka dhex maray labada dhinac, waxaana kulanka uu ahaa kii ugu horeeyey oo labageesood ah oo dhex mara waaxaha difaaca Soomaaliya iyo Ruushka kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti. Inkastoo kulanka wax war ah ka soo saarin dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, haddana wuxuu ahaa kulan dowladda Soomaaliya ahmiyad gaar ah u ahaa marka loo eego arrimaha iskaashiga difaaca iyo ciidanka, maadaama wafdiga uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka qayb galeen shirkii ka dhacay magaalada Sochi uu qayb ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Amar Dambe ayaa waxaa kulanka ku heliyey la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Balal Cismaan iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Ruushka. Wasiir Amar Dambe ayaa wasiir ku-xigeenka difaaca Ruushka la wadaagay xaaladda siyaasadeed ee militariga Soomaaliya iyo dowladaha dariska ah ee Geeska Afrika. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ku wargeliyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya arrimaha ku saabsan suurtagaalnimada dib u soo celinta iskaashiga difaaca Ruushka iyo Soomaaliya, iyadoo la tixgelinayo xayiraadaha saaran Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhankiisa xaqiijiyey inuu daneynayo horumarinta iskaashiga dhanka difaaca ee labada dal. Midowgii Sofiyeeti ayaa saameyn weyn ku lahaa dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan militariga, inkastoo xiriirkii Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeeti uu burburay dagaalkii 1977-kii ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya, xilligaas oo Ruushka dhabarjab uu ku sameeyey Soomaaliya lana saftay Itoobiya, taasi oo keentay in uu burburo xiriirkii u dhexeeyey dowladaha Ruushka iyo Soomaaliya.
Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, channelka Wararka Dunida xilliga kan waa naga intaa. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.